محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. قال الله تعالى: كيف تكفرون، see ugu kufrinaysaan billaahi ilaahay, see ugu kufrinaysaan, wa kuntum walxaalu arrintuna iyadoo ay tahay kuntum inaad ahaydeen amwaatan wax dhintay oo kale, nudaf, colaq, mudaq, mar miniyaal, kadibna culaq aad ahaydeen, culqooyin, kadibna mudqooyin aad ahaydeen, oo ragga dhabaradooda iyo hooyooyinka raxmiyadooda iyo markaad ku jirteen amwaad baad ahaydeen. Uma yuxyiikum, markaas kadib buu Ilaahay idinsoo noolaynayaa. Kuntum amwaatan uma yuxyiikum, uma markuu idin nooleeyo kadib Ilaahay yumiitukum, buu idin dilayaa. Uma markuu idin dila dabadeed ilayhi Ilaahay xaggiisaa turjacuuna la idin soo celinayaa. Idinkoo saas ahaydeen, balsee Ilaahay ugu kufrin karaysaan? Aayaddii ugu dambaysay baa waxay ahayd: wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiina aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadkaas Ilaahay ku kufriyey buu Rabbi wuxuu ku yidhi: see horta ku dhici kartaa? Waa sida, waa sima sida iyo xaaladda aad Ilaahay ugu kufrinaysaan? Bal halka xaalad ah oo aad martaan oo keenaysa inaad Ilaahay ku kufrisaan bal sheega. Istifhaamkaana marka waa istifhaam waxaa la yidhahdaa inkaari ah, ee istifhaam weydiintii caadiga ahayn maahan. Bal xaaladaha aad keenaysa inaad Ilaahay ku kufrisaan ii sheega oo ka warrama ma ahan. Waa ku inkiraad lagu inkirahayo iyo tacjiib lagu cajaa'ib gelinahayo, iyadoo hal xaalad ah oo keeni karta Ilaahay in lagu kufriyo inaanba marinba oo inaan weligiinba noqon, see bay ku dhici kartaa inaad ku kufrisaan? Waa wax lala yaabee, waa cajaa'ib gelin, waana inkaar tawbiikhiya ee inkaar takdiibiya ma ahan. Inkaar takdiibiya waxaa la yidhaahdaa waxaan jirin markuu qofku sheegto. Inkaar tawbiikhiyana waxaa la yidhahdaa wax jira marka qofka lagu canaananahayo. Hadda wax jiro oo kufrigoodii ah oy khaasiriin ku noqdeen oo jira Ilaahay ku canaananhaya. Kayfa takfuruuna, see ugu kufrin karaysaan, billaahi Ilaahay see ugu kufrin karaysaan, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, xaal aad ahaydeen, wa kuntum xaal aad ahaydeen, amwaatan baad ahaydeen. Amwaadda xaqiiqadeedu waxaa weeye wixii nafta lahaa oo naftu ka baxday. Hadda majaaskeedii baa looga jeedaa. Waxaad ahaydeen amwaatan jaamidaad, amwaadda la mid ah, mani baad mar ahaydeen, ka sii hor canaasir iyo cunooyinkaad ku jirteen, kadib mani baad noqoteen, kadib calaqaad noqoteen, kadib cad mudqaad noqoteen. Xaaladahaas waxaad ahaydeen wax jira aan ahaynoo wax qiimo leh aan ahayn baad ahaydeen. Wa kuntum xaal aad ahaydeen amwaatan dad dhintay, amwaatan aad ahaydeen dad sida amwaadoo kale ah oo jamaadaada aad ahaydeen, oo faaxyaakum isla markiiba Ilaahay idin nooleeyey. Siday jamaadaad u ahaayeen dadku oo nudfooyin iyo maniyaal iyo calaqooyin iyo mudqooyin ay u ahaayeen baa isla markiiba Ilaahay nooleeyey, naftiibuu ku afuufay 43 markuu soo maray kadib. Faaxyaakum uma yumiitukum, ka bacdi Ilaahay baa markuu idin nooleeyey oo raximka caloosha dhexdeeda idinku nooleeyey oo adduunka idinku nooleeyey, Uma yumiitkum, middaani waa muddo dheer. Uma markaas dabadeed muddo dhan kadib oo muddadii adduunka la joogay ah kadib buu yumiitukum Ilaahay idin dilahayaa. Laakiin fa axyaakum, amwaadda markii la ahaa oo Ilaahay nooleeye muddo uma dhexayn. Saasba markuu mani u noqday oo calaqa noqday oo mudqo noqday, isla markiiba Ilaahay waa nooleeyey. Uma yuxyiikum, markaas kadib baa Ilaahay idin soo noolaynaya. Markuu idin dilo kadib qiyaamaha Ilaahay idin soo bixinaya. Uma yuxyiikum, markuu idin soo nooleeyo ayadana uma waxaa loo geliyey muddada barsakha oo qofka qabriga ku jirahayo oo u dhinsan yahay baa muddo dheer ah. Uma markuu idin soo nooleeyo kadib ilayhi Ilaahay intii xaggiisa ah baa keliya baa turjacuuna la idiin celinayaa. Iyaduna waa muddo dheer markii qabriga laga soo saaray iyo marka Ilaahay loo celinaya qiyaamuhu asagaa dhirkii ka batay oo muddo dhirkii ka batay asagaa qiyaamuhu ah. Marka intii la soo saarhayey, intii lala xisaabtamahayey, intii shaniyaal badan. Uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuuna. Markaa waxaa meeshii soo gashay qaar aan la inkiri karin iyo qaar la inkiri karo. Wa kuntum amwaatan wax diidi kara ma ay diidi karaan inay jaamidaadka oo kale ahaayeen, wax aan nafle waxyaabaha nafta aan lahayn oo kale ahaayeen. Uma wakuntum amwaatan fa axyaakum, inuu Ilaahay nooleeyey. Uma yumiitukum ma diidi karaan. Uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuunay marka diidan yihiin waxa gaaloobay. Taasaa Ilaahay daliil u sameeyey. Marka huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye khalaqa lakum, huwa aladii khalaqa lakum, waa Ilaaha idinka daraaddiin u abuuray maa wax alla waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaal uu yahay. Uma istawaa, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Wixiinaan Ilaahay waa idinsoo noolaynahayaa qiyaamaha iyo bacdiga idnaa u diidayn. Wax alla waxa ardadaas korkeeda saaran idinka daraaddiin baa Ilaahay u abuuray. Manaaficdiinna adduunka aad nacfisataan iyo inaad ku ictibaar qaadataanba waa loo abuuray. Uma istawaa, kadib buu Ilaahay wuxuu qaabilay oo u qasday qasad toosan ila samaa'i, samaduu u qasday. Qasad Ilaahay uu u qasday oo toosan oo wax ka hor imaan kara iyo wax laabi kara midna aan la arag. Istawaa shaygu markuu toosnaado weeye. Waxaana ku jira qasad iyo qaabilaad Ilaahay samada uu u qasday. Ila asamaa'i buu u qasday. Fasawaahunna, markaasuu samooyinkii wuxuu ka dhigay oo ku dhammaystiray sabca samaawaatin, toddoba samo. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun midkii ogaantiisu u og yahay ay aad u tahay weeye. Ogaanta u og yahay aad Ilaaha u ogaanta weyn oo ogaanta badan weeye. Wa huwa bikulli shayin caliim. Marka Ilaaha samaawaadka wax ardada iyo wax khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, macnuhu waxa weeye alarda wamaa fiihaa. Waxaa u daliil ah oo idin tusaalaynaya Ilaahay inuu idin soo noolaynayo adiladeeda waxaa ka mid ah koonkan aad u jeedaan. Waa Ilaaha idiin abuuray. Qof odhan kara axad kalaa noo abuuray ma jiro. Dhulkaa la idiin abuuray. Huwa aladii, huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye khalaqa abuuray lakum liajli milkikum wa manaaficikum, saaad u hanataan ood ugu intifaacdaan oo aakhiro ugu ictibaar qaadataan. Maa wax alla waxa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan baa Ilaahay idiin abuuray jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Midka mu'diga aho waxa dhiba xataa waa lagu ictibaar qaadanaya hadhow aakhirada isagoo kale jooga oo la isku cadaabi doonaa. Mid aakhiro loogu ictibaar qaato iyo mid adduunyada loogu intifaaco, adduunkana xataa intifaac buu leeyahay. Uma istawaa ila asamaa'i, markii ardada wax alla waxa ku sugan Ilaahay uu idiin abuuray, cirkana markaas kadib baa, markaas ka hor baa Ilaahay abuuray, laakiin welibaan toddoba samo laga dhigin buu istawaa. Markaas kadib buu Ilaahay wuxuu u qasday qasad toosan oo aan wax ka hor imaan kara aan la arag. Ila samaa'i samaduu u qasday. Waxaa kaloo lagu fasiray uma istawaa ila asamaa'i. Taa haddii la yidhahdo waa macno la fahmahayo. Haddii la yidhahdo istawaa ila asamaa'i, waxaa kaloo lagu fasiray irtafaca wacalaa ila asamaa'i, xagga samadu u kor noqday. Markaas waa macno markaas wuxuu noqonahayaa mutashaabihooho aanan garanaynin bay markaa noqonaysaa.
Meeshaan laakiin mar haddaysan ilaadu mar hadday macnaheedii tahay oo bimacnaa calaa aysan ahayn, istawaadaan maanta waa u qasday weeyo, waa samaynta samada Ilaahay uu lix ee toddoba samo uu ka dhigahayey. Fasawaahunna, markaasuu Ilaahay wuxuu ka dhigay oo ku dhammaystiray samooyinkii sabca samaawaatin. Fasawaahunna sabca samaawaatin, fasayarahunna wajacalahunna wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin. Waa mafcuulkii labaad haddii saa la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo fasawaahunna, Ilaahay baa dhammaystiray oo ekeeyey oo toosiyeyna sabca samaawaatin, toddoba sama xaal ay tahay, ama tamyiiz buuba leeyahay. Toddobadaas samaa Ilaahay ka dhigay ardada iyo samada, dhulka Ilaahay iyo samooyinka waxay daliil iyo calaamad u yihiin Ilaaha noo abuuray iyo wax alla waxa ardada ku sugan korkeeda ku sugan Ilaaha noo abuuray. Wuxuu daliil u yahay Ilaahay inuu Rabbiga xakiimkaa oo caliimka ahi inuu sidaan uu sheegahayo awood Ilaahay inuu leeyahay. So waxaan ka waaweyn buuba karaaye, see buu dadka soo celintiisa uga cajizayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka samooyinka iyo ardooyinka midkii horreeyey abuuristiisa war badan baa ku jira iyo khilaaf badan oo aan aad u caddayn, oo aayadaha daahirkeedu uu midba si ku tusinayo. Wa kaana carshuhu cala almaa'i buu yidhi, intaan cirka iyo dhulkaba la abuurin Ilaahay carshigiisu biyaha korkoodu ahaaye, carshiga iyo biyaha waxba uma dhexayn. Markaasaa waxaa la yidhi biyihii baa qaac ka baxay, Ilaahay haybaddiisa iyo shaanigiisu Ilaahay inta saaray qaac baa ka baxay, qaacii baa markaas biyihii korkooda istaagay. Qaacii buu Ilaahay wuxuu ka dhigay cir aan toddoba iyo midna ahayn oo cirkuu ka dhigay. Markaas kadib baa dhulka abuuristiisa lasoo bilaabay. 6 beri baa dhulka iyo cirka iyo waxa dhulka ku sugan iyo waxa cirka ku sugan baa markaa lagu dhammaystiray. Biladii khalaqa alarda fii yowmayni wa awxaa fii kulli samaa'in ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn wajacala ma ilaaha ardadu. Marka Ilaahay wuxuu ka abuuray baa la yidhi maalinta sabtiga ka dambaysa, Axad iyo Isniin buu ardada Ilaahay abuuray. Cirkiina markaas ka hor buu abuuran yihi. Markaas kadib buu haddana Ilaahay cirkii toddoba samo ka dhigay. Markaas kadib baa laba maalmood, markaasaa kadib baa haddana 2 maalmood wax alla waxaa dhulka ku sugan iyo wax alla waxaa cirka ku sugan. Lixdaas maalmood buu tartiib khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin baa Qur'aanka ku badan. Labo dhulkaa lagu abuurayay, labana cirka baa toddobada looga dhigahaya, labana wax alla waxa ku dhex sugan. Maalinta kalena jumcada ugu dambaysay waxa la abuuray waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Aadam oo aakhiruljumcada aakhirkeedii la abuuray. Waayahay. Wa huwa bikulli shayin caliim, Ilaahay shay walba midka aad u og weeye. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Aayadahani waxay hadda aayadda aan soo marnay ay munaasib ugu yihiin markii Ilaahay samooyinka iyo ardada abuuristeeda Rabbi uu noogu manno sheegtay buu Ilaahay wuxuu raacsiiyey annakana abuuristeennii Ilaahay inuu noogu manno sheegto. Waid qaala rabbuka, wadkur ummadda u sheeg, id qaala rabbuka, rabbigaagu markuu u yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta markuu u yidhi, innii jaacilun, anigu mid yeelahayaan ahay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, waxaan yeelahayaa mid iiga beddel noqda amarkayga fulintiisa iyo waxa aan ka raba ku fulintiisa, mid iiga beddel noqdaan yeelayaa oo ku abuurayaa buu malaa'igta Ilaahay ku yidhi. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen, atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, fiihaa, ardada dhexdeeda, man yufsidu, man mid oo yufsidu fiihaa, dhulka dhexdiisa fasahaadiya, macaasi fara badan ku fasahaadiya, oo wayasfiku daadiya, addimaa'a, dhigagta, dad islaynaya, walxaal naxnu nusabbixu bixamdika, annaku nusabbixu aan nasahayno ka adigaan ku nasahaynaa, Bixamdika ammaantaada xaal aan ku dhaahannahay oo subxaana Allaahi wabixamdihi aan ku hayno, oo wanuqadisu aan nasahayno laka adiga aan ku nasahayno oon daahirinayno. Markaas waxay noqonaysaa labadoodii laba isku macno dhow, ama wanuqadisu wanucadimu laka wanuqadisuka aan ku weynaynayno annaku oo aan kamaalka aad ku sugan tahay aan kugu sifaynayno. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii aclamu, anigu waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogayn, oo ibni aadamkan idinku aad ay idiin muuqato intiisa xunxun, wax wanaagsan oo uu leeyahay oo aan loo dayn karin in la abuuro oo xigmaddu ay keenaysaan ku ogahay. Waatanaa wixii wanaagsanaa. Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama, Aadam buu Ilaahay wuxuu baray alasmaa'a, asmaa almusamayaati, wax kasta oo jiro oo magaca leh magacooduu Ilaahay baray. Kullahaa, magacyaalkoo dhan, wax kastaoo magaca leh magacoodii baa Ilaahay baray. Malaa'igtuna waxay yaqaaneen waxyaabaha iyo ashyaada waa yaqaaneen, xikmadda ay ku fadhiyaan iyo wax walba waxa lagu qabsadana waa yaqaaneen, laakiin waxaysan aqoon magacyadooda. Uma caradahum wacallama Aadama alasmaa'a. Markii Ilaahay yidhi innii aclamu maa laa taclamuuna, intuusan Aadam asmaada barin ka hor buu hadde Aadam abuuray. Marka Ilaahay markuu abuuray buu asmaadana baray. Waa muddooyin fara badan baa u dhexeeya. Uma markuu magacyadii baray buu caradahum, ashyaadii magacyada lahayd buu Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtuu u bandhigayo. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan inaan Ilaahay abuurayn khalqi idinka aqoon badan. Qaaluu waxay yidhahdeen, maba yaqaanaan magacyada, subxaanaka, Ilaahow nasihistaadaan ku nasahaynaa, laa cilma ogaani lanaa annaka nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa, wax ogaala wax la ogaada ma lihin ilaa intaadna bartay maana. Ashyaada waa naqaanaa, wax lagu qabsada iyo macnahoodana waa naqaanaa, laakiin magacyadooda ma naqaano. Ilaahow, innaka anta, adigu Ilaahow adiga, alcaliimu, midka cilmiga badanahoo wax kasta og, alxakiimu, oo falka suuban, aad u falsuuban oo aad u cilmi leh. Qaala Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u sheeg. Markaasuu baray magacyadii. Falammaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu u sheegay ashyaada magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idin odhan, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, qayba asamaawaati waalardi, samooyinka iyo ardada wax alla waxa ku maqan oo dhan. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan, oo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika intaasa. Wamaa kuntum, waxaan kaloo ogahay, wamaa midkana waan ogahay, kuntum aad ahaateen, taktumuuna, inaad qarinaysaan. Ilaahay khalqi annaka naga aqoon badan oo Ilaahay agtiisa uga wanaag badan waxay nala tahay inaan Rabbi abuuri doonin bay yidhaahdeen. Taasna waa ogahay, soo idinmaana oran. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Ilaahay baa addoomihiisa wuxuu barayaa almushaawara, mushaawarada iyo isla tashigu wax kastoo muhiim ah oo la samaynayo in laga hormariya inay fiican tahay. Dadka ahlu ra'yiga ah oo ahlu naseexada ah inaad la tashataa inay fiican tahay, oodan dalaq wax iska odhan. Isagoon Ilaahay u baahnayn, mushaaware aan u baahnayn buu markuu rabay dadka inuu abuuro malaa'igta Ilaahay talageliyey. Waxaa kaloo ku jira waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati tashriifka iyo karaamada ibni aadamka uu leeyahay, xataa malaa'igta inuu ka fadli badan yahay, xataa oo ka cilmi badan kara malaa'igta Ilaahay, makhluuqaadka Ilahay ugu cilmiga badnayd inuu xataa ka cilmi badan karana Ilaahay waa muujinaya. Waid qaala rabbuka, wadkur id waqti u sheeg ummadda rasuulka Maxamedow, qaala rabbuka, rabbigaagu uu lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u yidhi, innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Malaa'igta markaas waxaa ku jira kuwo dhulka deggan oo ardadii ayagu khaliif ku ah oo amarka Ilaahay fulinayo oon Ilaahay caasinayninna wixii Ilaahay u farana yeelayaan.
Markaas ka hor baa waxaa Ilaahay dhulka dhexdiisa ku abuuray jinniga. Markaasay ardada fasahadiyeen dhexdeeda wakti dhir badan, oo hadduu rabo waktiga ibni aadamku joogay ama leeg ama ka dhir badan bay joogeen. Markaasi ardadii Ilaahay dil iyo foolxumo iyo fasaad bay ku fasaadiyeen. Malaa'ig baa Ilaahay inta soo dejiyey buu dhulkii laga raafay oo waa la baabi'iyey. Markaasaa badaha iyo buuraha lagu shareeray iyagii dhammaaba. Malaa'igtaas waxaa ka madax ahaa baa la yidhi midka Ibliis noqday oo kadib khaatimada Ilaahay ka xumeeyey baa ka madax ahaa. Malaa'igtaasu mar walba ku jiri. Malaa'igtii ardaday degan yihiin, marka iyagiiba ardadii jooga, iyagu Ilaahay caasin mahayaan. Wixii caasiyaalka ahna dhulkii waa ka nadiifiyeen. Markaasaa Ilaahay arrintan u sheegay: innii jaacilun fi lardi, anigu dhulka dhexdiisa waxaan yeelayaa khaliifatan, mid aniga iiga bedel noqda meeshii anigu amarkayga ardada dhexdeeda aan ku fulin lahaa, mid ku fuliya alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar, diinkii ku wada baan yeelayaa. Waa bini aadamka. Ama khaliifatan idinka inta samaawaadkiina laydiin soo qaado, asagu dhulka camiroo dega meesha hadda idinku dhulka ka camiraysaan, mid idinkaga Khaliif noqda waa suuragal inay tahay. Mar walba khaliifadu waxaa weeye qolo qof ka bedel noqonaya. Anigu meeshaydiibuu joogaayo, axkaamtaydiibuu sharciga dhulka ku fulinaya ama idinku idin beddelaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha, waxay marka og yihiin kuwa lagu abuuri doono sida kuwii hore kale dhulka inay u fasaahadin doonaan, macaasi iyo isdil iyo dhibaato inay ku fasaahadin doonaan. Ilaahay baa fahamsiiye oo ogeysiiyey, ama looxul maxfuudka ka baro ama Ilaahay cilmigaas ku abuuray, Rabbi baa ogeysiiyey. Markaase qaaluu waxay yidhahdeen atajcalu fiiha, dhulka dhexdiisa ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha, dhulka dhexdiisa mid ku fasahaadinaya macaasida, bimuqtada alquwati ashahwaaniyati, quwada shahwaaniyada muqtadaheeda. Laba quwo oo ibni aadamku Ilaahay uu ku caasiyo weeye. Rabitaanka waxa uu rabo ibni aadamku, waxa uu rabo hawadiisa iyo waxa uu rabo markii la yidhaahdo macaasi badan bay keenaysaa. Oo wayasfiku dimaa'a, dhiigaga daadiya, wayasfiku daadiya adimaa'a, dhiigaga daadiya, waa bimuqtadaa alquwati alghadabiyati, waa quwada aarqaadashada iyo carada, taasna dhiiguu ku daadinaya. Quwo kaley iloobeen oo Ilaahay ibni aadamka uu siiyey waa quwada caqliyada, oo iyadu waxay keentaa kamaalka iyo wanaagga. Wax xun ma farto qofka, wanaaggay keenaysaa. Taasuu leeyahay. Markaasuu Ilaahay inuu adeeco oo uusan caasin oo wanaagsanaado bay middaasi ku keenaysaa. Middaas waa iloobeen. Labadan uu ku xun yahay bay gart markaas ku soo dhacday. Labadii bay waxay yidhahdeen oo Ilaahu xigmadda ku jirtaa maxay? Ilaahay ma bushinahayaan ayagu, laakiin markii Ilaahay talageliyey, wanaxnu nusabixu bixamdika yidhaahdeen, walxaal naxnu anaku nusabixuka, adigaan ku nasahayno, bixamdika, ammaantaadana annakoo ku dheehanoo subxaana Allahi wabixamdihi aan leenahay, oo wanuqadisu laka wanuqadisuka, aan ku hufayno oon ku nasahayno, ama wanuqadisu laka, aan ku taqdiisanayno oon ku tacdiiminayno, saan kuu nasahayno, cadamadaada iyo kamaalkaagana aan u sheegayno. Marka fa naxnu axaqu bilistiklaafi, annaka waxay nala tahay in malaa'igteennaan dhulka inaan joognaa inay ka habboon tahay kuwa fasaadkaas iyo dhiigdaadintaas kuwa ku samaynaya saas, oo inuu siduu fasaadkaas u leeyahay iyo safku dimaa'igaas inuu u leeyahay ibni aadamku daaco Ilaahay uu ku addeeco iyo wanaag dhulka uu wanaajiyo, macruufka faro, munkarka reebo, uu hagaajiyana inuu leeyahay baan ogahay, oo khayr badan inuu leeyahay. Khayrkaas badan oo uu leeyahayna sharta daraaddeed, meesha haddii khayr badani ku jiro, sharta ku jirta daraaddeed in looga tagaa xikmad ma ahan. Anagu waxaan ogahay wixinaan ogeyn. Fakhalaqa Aadama, markaasuu Ilaahay Nebi Aadam abuuray min adiimi alardi. Aadam waxaa loogu bixiyey adiimu lardi, dhulka korkiisaa laga abuuray. Inta dhulku midab uu yahay ciid ka mid ahaa Ilaahay inta isku keenay baa waxaa lagu qasay. Inta dhulku biyo uu leeyahay baa lagu qasay. Dhulkana midabyadii baa raacday baa la yidhi, biyahana dabeecooyinkii baa raacay. Markaas halkaasaa Ilaahay Aadam ka abuuray muddo badan kadib. Markuu Aadam abuuray buu Ilaahay wuxuu doonay inuu muujiyo Aadam inuu ayaga ka cilmi badan yahay. Wa callama Aadama, Ilaahay Aadam buu wuxuu baray alasmaa'a, magacyaalku baray.
Hadda wax alla wixii magacahoo dhan weeye, waxa shay kasta magaca uu leeyahay buu baray. Weliba ama ism ha noqdo ama ficil ha noqdo ama xaraf ha noqdo, wax alla wixii lagu dhawaaqo waxa ay shayga ay waxa ay ku dhacayaan buu baray. Weliba wuxuu ku baray Ilaahay asmaada ha bare luqo gaara ma waa la yidhi, meeshana soo caam kuma jiro, bikulli luqatin af kasta oo awlaadda ibni aadamku ay ku hadli doonaan buuna ku baray. Shay walba magaca uu leeyahay, shaygu ama waxyaabahan jirmiyaalka ahaada ama daatooyinka ahaada, faraxdii iyo caradii, quwadii iyo daciifnimadii, ama macaanida ha noqdo waxyaabaha macnayaalka ah ama waxyaabaha daatooyinka oo ajraamta ha noqdo, xata alqascatu waalqusaycatu waalfaswatu waalfusayatu, wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba, wax kasta wuxuu baray magaciisii. Malaa'igtu waxay yaqaaneen ashyaada dhanna waa yaqaaneen xikmadda ay ku fadhiyaan, wax walba xikmadda iyo waxtarkiisana waa yaqaaneen, laakiin waxaysan aqoon magacyadooda. Kullahaa asmaa'dii oo dhan, asmaa musamayaat inta la magacaabo magac leh magacyadoodii waa baray, ficil iyo ism iyo xaraf xataa ma kala leh. Isticmaalka ism iyo ficil iyo xaraf mar danbuu yimid kaas. Wax walba saddexdoodaba ism waa la odhan karaa, lanna shay walba macnaha uu ku tusinayo buu yasmuu bihi ku sarreeyaa oo inta kale uga sarreeya. Uma caradahum, markaasuu musamayaadkii baa loo celinaya. Caradahum asmaa'dan magacyadan wixii almusamayaat ay magaca u ahaayeen buu calalmalaa'ikati malaa'igtu Ilaahay u bandhigay. Ashyaadii baa Ilaahay malaa'igtii u soo bandhigayoo tusay. Waa la soo hordhoobay kulli wixii dhammaa, wax la abuuri doono oon marka abuurnayn iyo wax abuuranba waa la soo wada hordhigay. Mithaalkoodiiba hadda la keenaya iyo sawirkoodii. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i, aniga ii sheega waxyaabahan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan inaan Ilaahay abuuraynin khalqi idinka cilmi badan. Ma ahan macnuhu in kuntum saadiqiina sidiisaba haddaad run sheegaysaan run ma sheegaysaan ma ahan. Malaa'igtu run bay sheegaan ee ayagay waxay la noqotay khalqi ka cilmi. Markaas hadda khalqi ka cilmi badan lama arag, u malayn mayna yidhahdeen khalqi naga cilmi badan Ilaahay inuu abuurahayo oo agtiisa nooga karaamayn badan, maxaa yeele annaka khalqiga uu abuuri doona ka horraynay, wuxuse aragna waa aragna. Arrintaas haddaa taa iyada haddaa ku run sheegaysaan siday idinla tahay haddaa ku run sheegaysaan weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka ilaahu nasihistaadaan ku nasahaynaaye, laa cilma lanaa ogaan ma lihin ilaa maa callamtanaa, ilaa inta aadna bartay maahane. Intaadna bartay waa wax walba ashyaada iyo xikmaddooda ee magacyadooda annaku ilaahu ma naqaano. Innaka anta adigu adaa ilaahu alcaliimu midka cilmiga badana, wax walba adaa og, alxakiimu midka falka suban oo ku xikmada badan adaa ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow, ambi'uhum malaa'igtaan u sheeg biasmaa'ihim, ashyaadaas musamayaadkaa oo wax alla waxaa magaca leh ah magacyadooda u sheeg. Malaa'igta markii hore waa la canaananaya ayaga, ambi'uunii baa la lahaa. Nebi Aadamse laguma canaanan, lama odhan ambi'nii yaa Aadamu ambi'nii biasmaa'ihim, maxaa yeelay mucallimkaaga khaaliqaaga waxa aad u sheegaysid waa ka haybad badan yihiin qof aan waxba aqoon waxa aad u sheegaysid. Asaga haybad gaara lama gelina, waxaa la yidhi u sheegoo mucallim u noqo ayaga waxbar baa la yidhi. Falamaa anba'ahum markuu u sheegay biasmaa'ihim, wax walba marka uu sheegay magaciisii xikmaddiisiina waa sheegay. Tan middan qascatun xeeraa la yidhaahdaa, xikmadeedu walxikmatu fiiha, xikmadeeduna waxa weeye wadcu dacaami fiihaa, cunnada in lagu shubto weeye xikmadeeduna. Kan magacaasaa la yidhahdaa, xikmadiisu saas weeye, kan magacaas weye xikmad. Wixii waa u wada sheegay haddee si Ilaahay ugu gaabiye ugu fududeeyey buu hal mare u wada fahamsiiyey ayagii dhammaan. Markuu wax walba magaciisa u sheegay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi alam aqul lakum, waxaa caddaatay marka Ilaahay inuu abuuray khalqi ka cilmi badan. Ma waanan idin odhan inii aclamu hayba asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Tanna Ilaahay waa u yidhi inii aclamu maa laa taclamuunana waa u yidhi. Soo idin ma aanan odhan anigu waxaan ogahay waxa samooyinka iyo ardada, wax alla waxa idinka idinkaga qaa'iba. Ilahay agtiisa wax ka maqan lama arko. Waxaa ka maqnaa malaa'igta ashyaada magacyadooda. Hayb asamaawaati waalardi bay ka ahayd. Samooyinka iyo ardada wax alla waxa ku maqan baan ogahay. Wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan oo aad tidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Waa ku celceliyeen weliba fiiha man yufsidu fiiha.
Qolo sidii hore oo kale mufsidiina miyaad yeelaysaa bay yidhahdeen Ilaahu. Wa aclamu maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan baan ogahay, wamaa midkana waan ogahay kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qarinaysaan. Lan yakhluqa Allaahu bay yidhahdeen, khalqi naga cilmi badan lama abuuri doono ilaa annakaaba ka horraynayo wuxuusan aragnay soo idin maanan odhan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, weli marka inuu ka cilmi badan yahay ogaade, laakiin inuu ka fadli badan yahay oo ka karaamo badan yahay weli ma hayaan. Qisadan baa Ilaahay ku xijiyey marka iyadana loogu sheegay waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, qisada Ilaahay malaa'igta uu amray Nebiyullaahi Aadam inay u sujuudaan oo kulligood ay u sujuudeen ilaa Ibliis ma ahan, oo halkaas Ibliis khaatimadii uga xumaatay. Qisadaas baa Ilaahay halkaa noogu caddeeyey. 7 suuradood baa lagu sheegay. Suuratulbaqara ugu horaysa, suuratu Saad baana ugu dambaysa. 7 suuradood baa qisadan Ilaahay ku sheegay. Waid qulnaa, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati u sheeg, waid waqtina u sheeg, qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igta aanu u nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Waxaa dhici karta malaa'igtii inay yihiin dhulka markaas degganayd, laakiin daahirku waxaa weeye Ilaahay malaa'igtiisa oo dhan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtoo dhan markaan nidhi kulli usjuduu liaadama, saasaa daahirku yahay. Aadam sujuuda, sujuuda taxiyatin bilinxinaa'i, ama usjuduu hadday tahay sujuuddii wejiga la dhigahayey, usjuduu lilaahi wajcaluu aadamna qibladiinnii ka dhigtay, liaadama Aadam xaggiisa qibladii ka dhigto Ilaahay u sujuuda hadday middii wejiga la dhigahaya tahay. Fasajaduu sidii Ilaahay u amray bay malaa'igtii oo dhan sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahani. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara waana iskibriyey, wa kaana min alkaafiriina. Inuu malag yahay oo khayr leeyaha la moodayay. Wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, gaaladuna ka mid ahaaday fii cilmillaahi, Ilaahay baa ku ogaa inuu kufaarta ku jiro. Wa qulnaa markaasaan waxaan idhi yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisu waxay kasradeeda makhluuqa Ilaahay wax tiro ku gaari kara lama oga Ilaahay malaa'igtiisa. Wa yuqaalu fii kasratin, badnidooda waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa ajsaamun horta ladiifatun, waa ajsaam ayaga dhan nuur ka samaysanoo ladiifo ahoo waxay karaan cala tashakuli say rabaan inay isku ekaysiiyaan oo wanaagsan. Rusushaa ku arki jirtay, nebiyaalka baa ayagoo suuro qurux badan isku soo ekaysiiye ku arki jireen. Waxaa la wariyey anna bani aadama cushruljinni, ibni aadamku waxaa la yidhi jinniga 10 meelood markii loo qaybiyo meel u yahay. Wahumaa bini aadamka iyo jinniguna wuxuu yidhi xayawaanaadka dhulka joogay cushur u yihiin. Walkullu intaasoo dhan haddii la isku daro xayawaanaadka bariga joogana markii shimbiraha laga soo reebo cushru duyuuri shimbirahay 10ka meel u yihiin. Walkullu haddii wax alla waxaa dhulka jooga la isku darana cushru badda xayawaanka joogay 10ka meel u yihiin. Wa haaulaa'i kulluhum bari iyo bad inta ku jirtana cushru malaa'ikati samaa'i dunya, samada adduunyada malaa'igta joogta bay 10ka meel u yihiin. Wa kullu haaulaa'i markii la isku daro samada adduunyada malaa'igta joogta iyo bad iyo bir inta joogtana malaa'igta samada labaad bay cushur u yihiin. Markii in malaa'igta samada labaad iyo samada adduunyada la isku daro iyo intii dhulka iyo joogtayna midda saddexaad bay cushur u yihiin. Ilaa samo walba waxaa ka sii weyn midda ka korayse, waa ka sii weynta. Wahaakadaa ilaa samada toddobaad laga gaaro. Uma kullu ulaa'ika samooyinka iyo intii ka horraysay markii la isku daro fii muqaabalati alkursiyi, kursiga markii loo fiiriyo waxaasoo dhan nasrun qaliilun, tiro yar weeye. Uma jamiicu haaulaa'i haddii macal kursigii lagu darana cushru malaa'ikati suraadiqin waaxidin, hal xero oo min suraadiqaati alcarshiga xeryihiisa hal xeroo ka mid ah malaa'igta joogta bay cushur u yihiin. Suraadiq waxaa la yidhahdaa guriga ama xerada shayga lagu wareejiyo. Allatii cadaduhaa malaa'igta oo suraadiqdana, suraadiq waa hal xero, suraadiqaat baa lagu jamciyaa. Allatii cadaduhaa xeryahaasoo tirooyinkoodana 600,000 ay yihiin. Iska dhaaf duulu kulli surdaaqin wa carduhu wa samkuhu idaa qubilat bihi asamaawaatu waalardu wamaa fiihima wamaa baynahuma laa yakuunu lahaa cindahu qadrun maxsuus. Wixii hore o dhan haddii hal surdaaq loo fiiriyana wax la sheega noqon mayaan. Wamaa minhu miqdaaru shibrin, surdaaqaas taaka intii ihi ma jirto ilaa malagba ama ku sujuudsan ama ku rukuucsan ama taagan. Lahum zujalun bitasbiixi, Ilaahay tasbiixdiisa iyo taqdiistiisay malaa'igtaasi ku wada dhawaaqayaan. Uma kullu haaulaa'i, waxaasoo dhan haddii la isku daro, markii loo fiiriyo malaa'igta xawlal carshi joogaan, kalqadrati fi lbaxri, dhibic biyaha ka mid oo kale ay noqonayaan. Uma malaa'ikatu lawxi aladiina hum ashyaacu Israafiil calayhi salaam iyo intaasoon lasii koobi karin. Qaala tacaala: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilahay axad aan ahayn ma ogaan karo. Dhibicda waxaa la yidhi roobka Ilahay ka soo dhacaysa, dhibic walba malag baa ka shaqeeya, hal dhibicoo walba malag baa la socda, roobkana waa ka badan yihiin. Waa Ilaahay malaa'igtiisaas baa Ilaahay Nebi Aadam wuxuu amar ku bixiyey inay u sujuudaan. Usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Taasi waa sujuuddii. Laba tafsiir baa sujuuddaas yeelanaysaa. Luqada sujuudda waxaa la yidhi alinxinaa'u, shayga inaad isku hoogaamisid baa luqada lagu yidhaahdaa, ama wejiga dhig ama ha dhigin. Marka hadday tahay sujuudda taxiyatin, sujuudda salaamta ah, sujuud salaam ah oo in la ishogaamiyana xoogaa loo soo foorarsanahaya ah, waa loo soo foorarsanahaya, wejigana dhulka la dhigi maayo, waa loo soo foorarsanhayaa, waanaba salaam. Taa hadday tahay, Nebi Aadam baaba iska leh usjuduu liaadam, Aadam sujuuda, sujuud salaan ah oo ku xasilaysa inaad is soo foorarisaan madaxay, inaad soo godaan. Haddii la yidhaahda sujuudda sharciga oo wejiga dhulka la dhigahayo, waxay noqonaysaa usjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, liaadama, Aadamna xaalaad muqaabiliina liaadama, Aadam xaalaad qaabilsantihiin ood Kacbada sida salaada loola qaabilo oo kale Ilaahay u sujuudo, Aadam Kacbadiinnii ka dhigto xaggiisa u sujuuda, sharaftiisaoo la muujinayo ay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo waa sujuuddii qumanayd. Kadib sharcigu wuu reebay oo waxaa laga dhigay salaamta. Awal waxay ahaan jirtay qofka xoogaa in madaxa loo soo godo baa awal salaamtu ahaan jirtay, iyo dhabarka iyo xoogaa la isku soo foorariyey salaamtu ahaan jirtay. Sharcigu salaamtii wuxuu ka dhigay assalaamu calaykum, ishaaro gacanta ama ha lagu daro ama musaafaxa lagu daro, afkaas assalaamu calaykum wuxuu ka dhigay. In qofka la isku soo godo, isku soo godiddaa salaam looga dhigana manhi bay noqotay, sharciga mid lagu diiday bay noqotay. Fasajaduu, kulligood waa sujuudeen sidii Ilaahay uu amray bay ahaydba, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, isagu waa diiday, wastakbara, waa iskibriyey. Kibirkaanaa u sababa, kibir uu iskibrinayo uu leeyahay marna kuma gaaro, marna hadduusan ku gaarin see ugu sujuudaysaa, buu Ilaahay amarkiisii qaadan waayeyba. Waxaa u diiday inuu Ilaahay amarkiisa qaadan waayo kibirka. Macsiyada iyo dembiga kibirka ka yimaadaahay khatar weeye inaan laga toobadkeenin. Ibliis kama toobadkeenin, waa ku sigtay. Xataa mar badan baa Ilaahay waxaa la sheegaa toobada inuu u bandhigay, diid. Abaa, waa diiday, wastakbara, waana iska kibriyey. Wa kaana, laba macnoay leedahay, wa kaana wasaara, wuxuuna noqday min alkaafiriina, gaalada mid ka mid ah buuna noqday. Haddii bimacnaa saare la yidhaahdo markii uu diiday buu saas noqday. Haddii kaanada macnaheeda loo daayana, wa kaana awal buuba ahaa min alkaafiriina fii cilmi illaahi, Ilaahay baa ku ogaa inuu kufrin doono. Wa qulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Markaasay malaa'igtii waxay ogaadeen inuu ka cilmi badan yahay, say u ogaadeen haddiiba sujuuddoosii la amray inuu kana fadli badan yahay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka zawjadaaduba, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cunana, minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, raqadan aklan, raqadan akli waasica, xaysu shi'tumaa, meeshaad rabtaan ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, laakiin geeddan ha isugu dhowaaninina oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqotaan. Faazallahumaa, markaasaa waxaa sidbiyey ashaydaanu, shaydaan baa canhaa jannadii ka soo sidbiyey, waa ka sidbiyey. Faakhrajahumaa, labadoodii wuxuu ka soo bixiyey, mimaa nicmadii kaanaa ay ahaadeen Aadam iyo Xaawo fiihi kaas nicmadaas dhexdeeda ay ahaadeen. Wa qulnaa, markaasaan nidhi, ihbiduu, ka dega jannada dhexdeeda, macaasi iyo dunuub looma ogolee, dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaar xaal caduwun cadow uu yahay, walakum idinku waxaad leedihiin fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado, wa mataacun ardada dhexdeeda waxaad ku leedihiin wax lagu meel gaaro oo lagu raaxaysto, ilaa xiinin, ilaa muddada qof walba dhimashadiisa ilaa laga gaaro. Wa qulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Ibliis markii lacnaddii Ilaahay ay ku dhacday oo uu diiday.
Oo Ilaahay uu lacinay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dejiyey, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam: uskun anta wa zawjuka aljannata, adiga iyo zawjadaaduba jannada deganaada. Wa kulaa minhaa raqadan, jannada xaggeedana waxaad ka cuntaan cunis waasica, barwaaqo iyo nicmo, xaytu shi'tumaa, meeshaa rabtaan ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, laakiin geedkana isugu dhowaan. Geed ka mida baa Ilaahay u diiday. Geedkii marka waa la cayinay, inaan la cayinin baa fiican. Geed timirku ahaa iyo geedkan karamka cinabka ka baxo ahaa iyo nakhiishu ahaa iyo geed kalu ahaa iyo la yiryiri, geed un geedaha Ilaahay ka mida, nuuc anwaacda ka mid u ahaa, geedkaas jannada ka baxa ha u dhowaanin. Ilaa iyagu jaze kuma gelinine, waaba lagu abuuraye. Markaasaa nahyigaasaa la saaray. Oo fatakuunaa min aldaalimiina, hadda markaas aad ahaataan daalimiinta aad ka mid noqotaan. Faazallahuma ashaydaanu canhaa, shaydaan baa marka ka soo sidbiyey. Aayadaha kalaa babayaamiyey siduu uga sidbiyey. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi buu yidhi. Geed waxaa jira haddaad saa u dhadhamisaan idnaan weligin jannada ka baxayn. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiina, wuxuuna ugu dhaartay inuu u nasteexaynahayo. Cadow Ilaahay buu noqday, been ka sheexi maayo, waa maruu gaaloobay oo baloobay. Faazalahumaa, labadoodii waxaa sidbiyey ashaydaanu, shaydaan baa canhaa jannadii ka sidbiyey. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo bixiyey mimaa min aladii kii kaana ay ahaayeen fiihi kaa dhexdiisa oo nicmadii ah. Wa qulnaa, markaasaan nidhi ihbiduu, ka dega. Waa Aadam iyo Xaawo keliyaha la yidhi, waxaana ihbiduu loo leeyahay hadda awlaaddoodii bay wataan oo awlaad badan bay dhali doonaan. Ama waxaa la leeyahay ihbiduuda waa Aadam iyo Xaawo iyo macal ibliiski, isaguna waa soo galayoo jannadii waaba kan ayagii waswaasinahaya. Ihbiduu, degaa la yidhi. Haddii rabo midba mar baa loo yidhi, isagana malihid baa la yidhi inaad jannada dhexdeeda cisyaan iyo dembi ku samaysida, ka deg baa la yidhi. Iyagana waa laga soo dejiyey. Degis waxaa Ilaahay soo dejinayaa ayagoo haddee dhulka la keenahayo mid walba isagoo sidiisii ah. Bacdukum libacdin caduwun, waxay in Ibliis ku jira laga garanayaa cadaawadda runtaah oo Ilaahay uu sheegay, Qur-aanka uu ku sheegay, waa cadaawadda shaydaanku uu ibni aadamka cadowga u yahay. Qaarkiin xaal bacdukum xaal qaarkiin xaal caduwun cadow uu yahay libacdin, oo shaydaanku cadow uu idin yahay. In ayaga dhexdooda cadaawadda ibni aadamku ay cadaada isku yihiin, ilaa kufaar acdaa'ahaba ku jiri doonteena waa suuragal. Walakum fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihiin mustaqarun, meel lagu sugnaado, wa mataacun, waxaad ku leedihiin wax lagu raaxaysto oo lagu meel gaaro, ilaa xiinin, ilaa intii muddada aad ka dhimanaysaan ah laga gaaro, ilaa muddadaas laga gaarana aad ku raaxaysataan. Mustaqar, mataac, ilaa xiinin, ilaa intii muddada aajaashiina cumrigiina uu dhammaado laga gaaro aad ku sugnaanaysaan ood ku raaxaysanaysaan. Fatalaqaa Aadamu, Nabiyullaahi Aadam markuu inuu dembaabay saasba u ogaadayba oo geedkii ay gooyeen, fa akalaa minhaa, geedkii bay ka cuneen. Saa geedkii markay uga cuneenba oo uu dembaabay uu ogaaday, intuusan ihbiduuba intaan loo odhan, markuuba ogaaday amarkii Ilaahay inuu jebiyey buu fatalaqaa Aadamu, Aadam baa wuxuu kala kulmay min rabbihi, rabbigiis buu wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelimooyin buu Ilaahay kala kulmay. Ilaahay baa kelimooyin ku ilhaamiyey. Fataaba, markaasuu Ilaahay kelimooyinkaas Ilaahay uu ku ilhaamiyey buu markaa ku toobad keenay. Fataaba, markaasuu Ilaahayna ku soo noqday calayhi Aadam, oo macnaa Ilaahay waa ka towba aqbalay. Inahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa Ilaaha toobad aqbalka badan, alraxiimu oo naxariista badan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Waxaa kaloo la akhriyay fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun. Aadam waxaa la kulmay rabbigiis xaggiisana xaal ay ka ahaatay kalimaatun, kelimooyin baa la kulmay. Ama fatalaqaa Aadamu, Aadam baa wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiis buu wuxuu kala kulmay oo ka qaatay kelimaatin, kelimooyin, kalimaatu towbati buu la yimid oo Ilaahay buu uga soo noqday oo ka shallaytoomay oo toobadii buu la yimid. Kelimaadkaasi waa rabbanaa dalamnaa, qaalaa, labadoodiiba waxay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi maya, kelimaadkaasi waxay ahaayeenoo kaleo uu yidhi rabbanaa dalamnaana waa yidhaahdeene subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka laa ilaaha ilaa anta dalamtu nafsii fakhfir lii inahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Buu Ilaahay ugu toobad keenay kelimooyinkaas buu Ilaahay ugu toobad keenay. Markuu kelimooyinkii Ilahay ugu toobad keenay, fataaba calayhi, Ilaahayna waa ka tooba aqbalay.
Asagu taaba ibni aadamkaa tooba keena haddii la yidhaahdo, macaasidii iyo faalxumadii buu ka noqday oo daacadii Ilahay buu usoo noqday weeye. Taaba Allaahu caleyh haddii la yidhahdana, ciqaabkiisii buu Ilaahay ka soo noqday, wuxuu Ilaahay usoo noqday hawaabkiisii, oo waa ka tooba aqbalay. Ilaahay baa ku soo noqday macnaheedu waa ka tooba aqbalay weeye. Inahu ina Allaha, waayo maxaa yeelay Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu araxiim, waa Ilaaha toobad aqbalka badan oo naxariista badan. Ilaahay marba haddaa u toobad keentay, tawaabna waa ku yahay, raxiimna waa ku yahay. Qulnaa waxaan nidhi ihbiduu minhaa jamiican, ihbiduu ka dega, minhaa jannada ka dega, jamiican dhammaan xaalaatin, qof dembaabayba looma ogole, kulligiin ka dega, Aadam iyo Xaawo iyo macal Ibliis kulli ka dega. Faimaa ya'tiyanakum, waa lagu soo celiyey ayadiiba, waxaa loogu soo celiyey in faimaa ya'tiyanakum taan naloo caddeeyo, ka dega jannada. Faimaa ya'tiyanakum, fain yati hadduu idiin yimaado, maadu waa silatun, waa tawkiid, haddii iyo nuunu tawkiidna waa la geliyey, maadana waa lagu adkeeyey. Haddii uu idin yimaado minii aniga xaggayga xaal uu ka socdo hudan hanuunkayga ay hadduu idin yimaado, ibni Aadamow iyo kulligiinba, haddii hanuun idin yimaado, kitaab aan soo dejiyey hadduu idin soo gaaro iyo diinkayga, faman tabica hudaaya, diinkaygaas qofkii raaca, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda aakhirada ahaan mayso, walaa hum iyaguna ma ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Faimaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado oo idin yimaado oo idin yimaado mina aniga xaal uu iga socda hudan hanuun diin aan soo dejiyey hadduu idin yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun calayhim, cabsi uu ka baqahayo wax mustaqbalka dhibaato ku dhacda korkiisa ahaan mayso, walaa hum iyaguna ahaan mahayaan yaxzanuuna maa faata. Falaa khawfun calayhim, wax khawfka waxaa la yidhaahdaa dhibaat argagax qofka ku yimaada wax soo socda uu ka baqahayo. Xusnigana waxaa la yidhahdaa argagax iyo cabsi qofka ku timaada wax dhaafay, hadda ka hor dhaafay uu ka cabsi qabo. Marka aakhira markay tagaan cabsi korkooda ahaan mayso oo ay ka baqaan qiyaamaha dhexdiisa cadaab iyo dhibaato qabsata, walaa hum iyaguna maaha yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonahaya adduunyada wax ku soo dhaafayna ka tiiraanyoon mahayaan. Kuwii diinkayga raacaa waa kuwaas. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo kadabuu biaayaatina, aayadaha yaga beeniyeyna, ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaas naarta saaxiibadee asxaabteeda weeye. Ulaa'ika fi naari lama odhan, naartay asxaabteedii, naartay iska laasimsan yihiin. Hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna, weligoodna ka bixi mahayaanoo waa ku waarahayaan. Najaana Allahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.